Reer TikTokow, Allah, maanta waxaan runtii la joogaa Sheekh Axmed Alyamani. Sheekh Axmed Alyamani meel fog buu runtii nooga yimid, wax kalena uma uunan imanin. Wuxuu u yimid waa wacyigelin, waa jacayl uu noo qabo. Runtii wuxuu hore usoo qaaday kitaabo yaryar oo ka hadlaya tarbiyatul awlaad, wuxuuna ugu talagalay hooyooyinka wadan jooga waddankan, khaasatan magaalada Nairobi iyo gobollada kale uu tegi doono haddii Ilaahay uu idmo. Wuxuu og yahay in ciyaalkii maanta ay ku hareen hooyooyinkii, hooyooyinkii inay la kacaa ku faayaan ilmihii, waalidiintii ragga ahaa, aabbayaal, in ay ilmahoodii ku dhaafeen hooyooyinka. Hooyooyinka garab bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin culimo garab gasha, u keentaa buugaag. Buugaagtan Carabi iyo Ingiriis ayay ku qoran yihiin. Waa shan mustawo weeyaan oo ka hadlaya tarbiyatul awlaad. Waxaa kaloo usii dheer maalinka Isniintee soo socota, haddii Ilaahay idmo, in hoteelka Taran hoolka 8 saac duhurkii ama 2da duhurnimo inuu ku qaban doono muxaadaro tarbiyatul awlaad oo weliba ka baxsan buuggan, ka baxsan buuggana halkaasaad ka heli kartaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Runtii waa occasion waaye. Gabdhaha waxaan duhurkii uga dhignayna casarkii inuu gabaldhac noqdo oo gabdhuhu baqaan ayaan ka cabsanay. Marka duhurkii Ilaahay ha idin dhowro, wax idin dhibana Allah idinka koriyo, magafayaalkan magaalada soo galayna Allah idinka koriyo, Ilaahay ha idinka badbaadiyo, shar oo dhanna Allah ha idinka celiyo. Ha loo yimaado maalinkaa duhurkii hadduu Ilaahay yidhaahdo Isniinta, hoolka Taran ayuu sheekha muxaadaradaha tarbiyatul awlaad uu ku qabanayaa, kitaabadana uu kusoo bandhigi doonaa.
Jazaakum Allahu khayran sheekh, khayr Allah ku siiyo. Insha Allah taala Isniintii kitaabadana detail aan ka bixin doono hadduu Ilaah yiraahdo, muxaadaro oo ku saabsan tarbiyada carruurta insha Allah tacaala, carruurta yaraanta tarbiyada lagu bilaabo ilaa weynaanta insha Allah ka sheekeyn doonaa. Saa ognahay, alcilmu fi sigar ka naqsh cala alxajar. Ilmaha yaraantooda haddii wax lagu baro waa dhagax wax lagu qoro kale. Warqadada wax ku qorto way kaa tirmaysaa, laakiin dhagax wax lagu qoro boqolaal sano inuu yahay laga yaaba. Marka carruurta tarbiyadeeda waa muhiim inaan ilaalino oon ku dadaalno, buugaagta aan u qaadno, aan dhegaysano, sidii culummada sheegeen aan u tarbiyeyno. Khayr Allah idin siiyo.
In sha Allahu tacaala maalinkaas hooyooyinka ha yimaadaan, gabdhahoodana ha soo kaxaystaana. Hooyooyin, gabdhaha noo ilaaliya, gacmaha soo qabta gabdhaha teenage-ka, noo keena maalinka Isniinta hoolka hadduu Ilaahay yidhaahda Taran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.